Ambasador Sharmaake Falaax Nuur oo ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayaa taageerayaashiisa u soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay dadweyne si weyn u taageersan murashaxa, waxaanay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin Ambasador Sharmaake Falaax Nuur, codkana ay ula diyaar yihiin.
Wale xildhibaanka waanu ku siinay xildhibaan codkii, waanu ku dooranaynaa. Adigana waxaa laaga baahan yahay xildhibaan waxaa aad bulshadaada iyo dalkaaga aad ugu ballan qaaday inay sideeda u fulaan.
Sharmaarke soo dhoweyntiisa oo uu u diyaara golaha baarlamaanka ina uu galo oo uu wax ka noqdo oo uu dalka hoggaamiyo. Ilaahay ha la qabto, innana waynu siinay. Intaa ka bacdi waxa aynu ku dooranaynaa Sharmaarke waxa weeyaan sooyaalkiisa taariikheed iyo ka aabbihii iyo ka awowgii iyo taariikhda uu leeyahay Falaax Nuur iyo Nuur iyo waxa weeyaan Diiriye abtirsiintiisa, teetalka reerkooda, waxtarkoodii ayaynu ku dooranaynaa iyo waxqabadkoodii iyo sooyaalkoodii iyo qiimahoodii.
Sharmaarka Yuusuf Nuur, xildhibaan soo socda insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan idin wada salaamayaa mudaniye marwo, qof walba teetarkiisa oo halkaa ku fadhiyaan ku salaamayaa, rag iyo dumarba. Kabacdi insha Allah bismillaahi kariim, dee waxqabadkaa way tusoo taabsiinay la tag, waxba la samaahin maayo. Dee barjactarkiisii wuxuu soo qabtay iyadoo caddaanaynu caawa aragnay, wax kaloo looga baahan yahay ma jirta ila tahay.
Waxaan rajaynayaa annana inaanu kula garab istaagi doono hiili wixii aad nooga baahato. Sooyaalkaaga taariikheedna waanu kuugu hambalyaynaynaa aad Somaliland hore ugu soo qabatay. Mid kaloo cusubna way ku sugaysaa insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allahu Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa markaad xildhibaanka noqotid inaad wax badan oo kale qaban doontid. Hawl culus baa kaa dambaysa, isla xisaabtan badan baa kaa dambeeya. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid midka u gargaara arrimaha haweenka ee aada iyo aada uga shaqeeya. Haweenku waa cududa ugu weyn ee Somaliland, iyagaa soo saara xildhibaanada, madaxda, hadhow toonana cidladaasunbaa lagaga tagaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotid kii haweenka garab istaagi lahaa.
Magaalada yari Bel Axmed la yidhaha baan odaygeedahay. Waxa weeyaan waxa wax loola hadla ama maalinka maanta miiska taga oo garaaca ninkaasaanu haynaa. Waxaanu ku leenahay ninka labaadee la mid noqdo noqo. Ilaahayna waxaan baryayaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Waxbaad soo qabatay, taariikh baad leedahay, haddii badan warkaaga waanu haynaa, in badan baad dalka u soo shaqaysay, iminkana Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaan ku leenahay hablaha waad iga arkaya, dumarka waad arkaa, iyagaa wax doorta, iyagaa codka keena. Maanta dadkaasu ma kala lahaa, cid ma kala lahaa. Waxaan ku leeyahay dadkaas qoyska, yacnii reer ahaan, magaca guud ahaan iyo dalka u shaqee.
Insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaa gobolkan kii ugu codbata ee jebiye rikoor jebiye Khadar Batuun iyo Cabdikariim Maxamed Mooge, mid jebiya ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Annaguna waanu kugu garab taaganahay cod iyo taageeraba. Insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaa kii guulaysta, waanu ku rajaynaynaa. Ambasador Sharmaake Falaax.
Hablaha iyaga qaaligaana waynu naqaanaa sida sacabka loo garaaco, because dowlad dhan baynu soo saarnay. Markaa waxaan u malaynayaa dee Sharmaarke iyo inka badanba inaanay daqiiqadii nagu qaadanahayn. Codka uu kusoo bixi doonaana waa codkaynu ku faani doono. Sharmaarkana waxaa looga fadhiyaa sida aynu hadhow toole wixii dee aynu gashanay uu inoogu celin lahaa, ka haween ahaan iyo ka rag ahaan iyo ka tol ahaanba.
Haddii uu bulxamo aarku wuu bili cusladaa. Sharmaarke maaha nin hawl yar, waa nin qoys maaha. Deegaanka aanu ka soo jeedno si mug iyo baaxad leh waxaanu u dooranaynaa Sharmaarke Falaax Nuur Diiriye Shire. Labada gacmoodba waan isugu geynaynaa. Aan horey waxaa u jiray dadkii aynu dooran jirnay deegaanka kumay soo noqon jirin, nin weliba guri cad iyo gaadhi cad buu samaysan jiray. Sharmaarka waa nin maanta waxqabad inoo soo diyaariyey, waa nin Isriil iyo dalalka Maraykanka iyo caalamka ka soo shaqeeyey, waa nin maanta aynu odhan karno dalka iyo dadkaba waxbuu u qaban karaa. Waxaanu leenahay waa ku dooranaynaa Sharmaarke.
Waxaynu diyaar u nahay inaynu soo dhoweyno Sharmaarke Falaax Nuur Diiriye Shire oo aynu ka dhigayno xubin ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inuu noqdo. Waynu celcelinayna inuu xildhibaan yahay, laakiin waxaynu u dooranaynaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa nin aanfici karaya, waa nin ka soo baxaya, waa nin aqoontaasi isaga si gaara ay ugu duugan tahay. Marka maanta loo eego dadka jooga masabka saraakiisha amba waxaan ku dhaha aqoon-yahanada jagooyinka dowladda, waa mudanta koowaad ambaasitoor ka soo noqday xilligii dowladihii ka horreeyey Kulmiyihii iyo waxaan ku idhi udubtiiba. Sharmaarka halkan in badan waxaa lagu celceliya waan ku dooranaynaa. Sharmaarka, annagu waxaanu nahay cayladii, waxaan kuu haynaa 80kii kuna Suldaan Xiiray sheegay ayaanu kuu haynaa. Waxaa meelaha kale ka baxbaxaya oo laga yaabaa dad inay iska soo qabtaan kiliiba aan lagu dhammaystirnayn, dad sheeganaya inay u sharaxan yihiin xildhibaan golayaasha soo socda 2020 iyo 26. Kuwa anagu ma ogina, waxaan ognahay ambaasitoorka Sharmaarka Falaax Nuur Diiriye Shire.
Inaad naga furadbaanka aad baan u salaamaya adiga iyo martida ku ag fadhida, caaqilada, odayaasha, abtiyaalada, aad baan u salaamaya.
Waa nin caalamka wax uga doonay baahiyaha aasaasiga ee waxbarasho leh ee biyo leh ee ka jira degmooyinka uu ka soo jeedo iyo Somalilandba, taana codka waa ku siinaynaa. Ta afraad waxaan ku dooranaynaa Sharmaarke waa nin daacad ah, waa nin karti iyo dadnimo ka muuqato, waa nin afar oday intuu qol la galo aan cod weydiisane, asagu bulsho weyntii oo haweenkii iyo dhallinyartii iyo waayeelkiiba leh soo dhex fadhiistay cod weydiisto. Codka saasaan ku siinaynaa. Ma siiseen codka? Ma siiseen codka? Waa siinay codka, waa garab joognaa.
Waxayna baraystay oo haddaynu bulshada reer Somaliland 90% waxayna baraystay ninaan aragti dheer iyo maanta waxqabad dheer oo bulshada ah aanu inoo soo jeedin ee ah meesha igeeya, meesha igeeya, oo aragti kooban leh oo aragti aan lahayn ballaadhan oo bulsho. Anigu sidaan maaragtay ku arko ama aan ku aqaano Sharmaarke Nuur, Sharmaarke Yuusuf Nuur Deeriye, waa nin aragti leh, waa nin aragti bulsho leh, waa nin aan lahayn igeeya meesha anigoo wata aragti gooniya oo khaasa. Midna bulsho weyntu had iyo jeer way waxaa dib inoola hadhay sida runtu tahay nin leh meesha igeeya oo ku kooban ama maaragtay dan khaasa ama maaragtay in yaroo kooban intuu qol la galo danuhu leeyahay ka fushada, asagoo aan lahayn aragti kolkaa bulshada midaysa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay murashax Ambasador Sharmaake Falaax Nuur oo halkaasi ka sheegay in haddii uu guulaysto wax badan ka dabooli doono baahiyaha deegaankiisa ku xeeran.
Marka ay noqoto cod in la bixiyana, 80% kuwa dhaxanta iyo kulaylka iyo qoraxda taagan Ee codka bixinaya waa haween. Waxaa se nasiib darro ah in haweenku haddana aanay ka muuqanin saaxadda siyaasadda, oo mar walba codkoodaasi uu noqday cod lagu xisaabtamo, laakiin aan iyaga dib wax loogu soo celin. Laakiin biidni Illaahi kariim waxaa ku bishaaraystaan inaan anigu noqdo kii xaqiina raadin lahaa ee idiin dagaalami lahaa. Intaa haddii aan kasii gudbo, waxaan jeclahay in qodobo yaro kokooban inaan halkan ka akhriyo inta aynan u gudbin xafladda presentationka oo halkan lagu soo bandhigi doono. Sidaa laga dhawaajiyey, anigu waxaan ahay Sharmaarke Fallaax Nuur. Waxa aan ahay wiilkii uu dhalay aabe Allaha u naxariistay Fallaax Nuur Diiriye Shire, oo taariikh aada u fac weyn kule Somaliland koona ilaa ka koone. Waxaa lagu ogaa aabbahay in uu dadka caawin jiray, masaakiinta u roonaa, wax badan u qaban jiray, facil iyo mataqaanaa qowlba uu ahaa nin uu bulshadiisa iyo dadkiisa ku dhex jira oo aan isla weyne iyo qabno aanay ku jirin, taas oo ku mutaystay inuu kasbado quluubta dad badan oo reer Somaliland ah, oo maanta dadka qaar markay arkaan aabbahay da ahaan laaleeg amaba kasii weyn inay yidhaahdaan, "Adeer, aabbahaa baanu garanaynaa oo wixii uu soo qabtay iyo wuxuu dad caawiyey baanu garanaynaa." Markaas waxa weeye, waxa kale oo isagana aan jeclahay caawa halkan aan ka xuso adeerkay Baashe Nuur Diiriye Shire, oo lagu yaqaanay taariikh fac weyn, oo run ahaantiina lahaa maamuus iyo magac ku lahaa dalka Somaliland iyo dabcan dalka Qatar oo uu deganaa muddo aad iyo aada u dheer. Labadaa marxuumba caawa aakhiray jiraan, inaad aamiinta ay ugu dartaan baan jeclay in Ilaahay jannatul aclaa ka waraabiyo. Adeerkay Baashe Nuur Diiriye waxa uu dalka ka kaxeeyey oo uu Qadar geeyey rag fara badan oo ay ka mid yihiin walaaladay Maxamuud Fallaax Nuur, Ismaaciil Fallaax Nuur, Maxamed Shukri Jaamac, Cali Yuusuf Khaalib, Siciid Jaamac Bursade oo Siciid Qiiq ku magac dheer, maxaan ku dhahdaa, Daahir Nuur Diiriye oo ahaa walaalkii, iyo rag kale oo fara badan oo runtii halkan aan kusoo koobi karin ayuu fursad u abuuray 40 sano muddo laga joogay ka badan inuu ka wado dalka oo uu geeyo Qatar. Intaas kabacdi adeerkay Baashe Nuur wuxuu kusoo laabtay dalkii hooyo, waxaanu bilaabay inuu ka shaqeeyo nabadayntii Somaliland daraf ilaa daraf. Waxaanu markii dambe uu noqday xildhibaan baarlamaan, markaa oo aad iyo aad dalka looga yaqaanay waxqabadkiisii iyo waxtarkiisii intaba. Waxaa aniguna maanta aan runtii jeclahay inaan idiin sheego inaan dariiqii aabbahay oo magac iyo maamuus lahaa iyo dariiqii adeerkay Baashe Nuur oo waxqabad lahaa inaan aniguna kaa aan jidkaa hayo oo rajaynaya inaan ku fashilmin. Intaa haddii aan kasii gudbo, waxaa runtii aan jeclahay waxyaalaha anigu aan doonayo dalka inaan ka qabto amaba aan ka bedelo inuu yahay shuruuc aanu soo diyaarinay oo aan ugu talagalnay baarlamaankeenna maanta dalka ka jira, xaaladaha uu ku sugan yahay aynu ka warqabno, in aynu maanta baarlamaanka laga bedelo oo shuruuc iyo nidaam iyo kala dambayn inuu baarlamaankaasi uu yeesho. Waxa kale oo aan jeclahay in ay soo afjaranto in aanu baarlamaanku noqonin gole golo kale uu quful ku dhejiyey oo uu iska baxo, sida hore u dhacday in golaha gurtidu ay baarlamaanka qufulaan oo iska tagaan, taasoo ay sabab u tahay in aanay jirin dad run ahaantii u taagan ama baarlamaan dhammaystiran oo shuruuc iyo qawaaniin iyo nidaamka ku dhaqmaan aanu jirin oo rasmi ah, oo keentay inay baarlamaanku ku fashilmo in qofka dembi gala ama ka soo bixi waaya waxyaalihii loo igmaday in ay baarlamaanku ka saari karaan baarlamaanka muddo 2 wiiga ama bil ah, mushahaar la'aanna la dhigi karo. Shuruucdaasoo dhammi waxay u jiraan magac u yaal, laakiin shuruuc lagu dhaqmo ma aha. Shuruuco kaloo fara badan oo waxaa jira ka mid a saxaafadda iyo arrimo kaloo fara badan oo iyaguna run ahaantii aanu qorshaynay, riboodho badan aanu ka diyaarinay inaanu wax badan aanu ka bedelno, baarlamaanku noqdo baarlamaan nidaamsan.
Oo sharcigiisa iyo kala dambayntiisuna ay tahay mid meeshiisa taagan oo aan quful dambana aan lagu dhejinin, oo gurtiduna halkooda ay ku ekaadaan oo ay noqdaan laba gole oo siman oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Run ahaantii waxaa jira markaa shuruucda baarlamaanka iyo golaha gurtida oo laba golo oo siman ah, laakiin nasiib darra maanta aad mooddo in isku dhex qasan yihiin oo awoodo kala sarreeya ay jiraan. Inaanu sharci dejinta baarlamaanka wax badan aanu ka qabanno, wax badanna aanu ka bedelno. Waxa kaloo noo qorshaysan, haddii Ilaha yidhaahdo, aniga iyo tiim kale oo soo socda, haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, in aanu wadno barnaamij ah baarlamaanku inuu yeesho guddi u howlgala inuu ka qayb qaato ictiraafaynta Somaliland oo ay la kulmaan baarlamaanada kale ee Africa, sida qaaradda Africa iyo Asia iyo Yurub intaba, oo ay jiraan aanu soo wadno dhalinyaro firfircoon, aqoon-yahana, baasaboorra haysta oo u taagan inay u ololeeyaan qadiyadda Somaliland iyagoo magaca baarlamaanka Somaliland ku duulaya. Intaas kabacdi waxaanu jecelnahay inaanu run ahaantii aragno oo aanu qiimeyno barnaamijyo badan oo kala duwan oo wax loogu qabanayo gaar ahaan haweenka, oo la yidhaahdo Women's Empowerment Programs, oo iyagana aanu diyaarinay oo baarlamaanka aanu geyn doono, oo xuquuqda haweenka ay noqon doonto run ahaantii mid wax laga qabto. In badan baynu runtii arkaynay amaba usoo joognay in kolba koota yaroo yacni oo runtii waxay ku fadhidaaba aanay jirin in loo qoondeeyo dumarka, wax nafla oo loogu qabtaana aanay jirin, laakiin si rasmiya in matalaad dhab ah, sida halkaa ku qoran boorka iga dambeeya, in ay noqon doonto xuquuq rasmiya ay haweenku yeelan doonaan. Haddii aan u soo laabto xagga degmooyinka aan ka soo jeedo, anigoo runtii jecel kuna han weyn u taagan inaan gobolka Maroodijeex oo dhan codad badan oo baaxadla aan ka heli doono.